Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaanada waxaa qaadanayaan filimada Animal iyo Hi Nanna oo dabcan ganacsi wanaagsan sameynaya kadib markii la gudagalay weekend kaleeta. Animal wuxuu gudagalay weekendigii saddexaad, Hi Nanna wuxuu gudagalay weekendigiisa labaad. Animal Ranbir Kapoor hogaamiye kee sidaa poster kaga jedin 800 crore iyo qar ku saar inuu gaaro 797.6 crore ayuu soo xariyay ganacsigiisa guud dibad iyo dal, sida ay T-Series shaaca ka qaadaystan. Waxay ka dhigan tahay marka maanta ganacsiga uu sameeyo 800 crore uu kaga tilaabi karaa. Wuxuu haystaa Axadna haystaa, wuu sii gedmi doonaa. Marka filimkan waxaa isleeyahay waa highly unlikely 1000 crore ma gaari karo, balse 800 crore ayaan dhankayga qaba, ilaa 850 crore inuu gaari karo. Xitaa 900 crore waa outside chance. Wuxuu 900 crore ku gaari karaa toddobaadka saddexaad markuu Dunki iyo Salaar tiyaatare la qaybsado, tiyaatare macquul la siiyo, Christmaska iyo sanadka cusub uu sii gado. Markaas waa laga yaabaa inuu gaaro 900 crore, laakiin hadda sidii aan hore u dhahay oo 800 ilaa 850 crore filimka Animal ma dhaafi doono, RK hogaamiye ka yahay. Dhinaca kale, Natural Star Nani filimkiisigana Hi Nanna dhankaas waqooyiga America wuxuu ka noqday hit dhammaystiran kadib markii 1.5 milyan doolarka Mareykanka uu soo xareeyay. Nani waan ka warqabnaa, atooryaasha Telugu keliya waxaa ka badan Suldaan Mahesh Babu markay noqoto waqooyiga America lacagta laga soo xareeyo, 1 million club iyo ka badan, maadaama Hi Nanna oo ah filimkiisii sagaalaad ee darajadan gaaro. Dhinaca kaleeta, Hi Nanna asigana wuxuu dabcan gudagalay weekendigiisa labaad si uu mashruucan ugu dagaalamo inuu ku gaaro hit dhammaystiran, waxaana kaga dhinaa 2 crore waxaan dhameen. Maanta oo Sabdiya ganacsiga uu sameeyo Hi Nanna ku noqon doona hit dhammaystiran. Marka waxay ka dhigan tahay Ranbir Kapoor iyo Natural Star Nani 2023 way ugu dhamaanaysaa si high flying ah. Ranbir Kapoor Tu Jhoothi Main Makkaar wuxuu ahaa film dabcan guuleystay, Animalna all time blockbuster darajada ugu sareysa ku gaaray, halka Natural Star Nani filimkiisii Dasara uu super hit uu ahaa, darajada 100 crore markii ugu horreysay dibad iyo dalo ku gaaray. Waa levelka dhexe atooryaashkan hogaaminaya. Haddana Hi Nanna wuxuu u noqonaa film hit dhammaystiran, ayadoo filimkana uu yahay dabcan film oo familiyaare ah. Waxay ka dhigan tahay marka labadan star ee Telugu kasoo kala jeedaan iyo Bollywood 2023 waxay qeyb ka yihiin atooryaasha ciwaanada haystaan. Barnaamijkeena maanta ayagaan ku daahfurnayna, maadaama labada filimba ciwaano kala duwan samey, midna 800 crore uu qarku saar inuu gaaro, midna 1.5 milyan doolarka Mareykanka waqooyiga America kasoo xareeyay, hitkiisana waa banaan, waa banaanka, midna all time blockbuster noqo sida hadda muuqato. Qodobada kale aan soo qaadanayna ciwaanada waxaa qeybka Animal iyo haddaan ka gudubnahay Nanna, Salaar iyo Dunki ciwaano kasoo qaadanayna, iyadoo marka hore aan ku hormarna filimka Dunki oo la horgeeyay guddiga filimada faafreebaan. Wuu ka nasiib badan yahay Salaar. Awalba isku fariin ma ahayn. Salaar waxaa la siiyey A certificate, dadka qaangaar keliya daawan karaan, waxaa ku badan rabshada iyo isdilka iyo luqadda adag la adeegsanayo. Laakiin Dunki fariintiisa waa iska fariin oo caadi oo normal oo familiyaare iyo tahriib iyo waxaas ka hadlaya. Sidaa darteed waxaa la siiyey Dunki UA certificate, universal adult certificate, oo ay ka dhigantahay qof kastaa daawan kara, caruur iyo cirole. Caruur da-da ka hoose 12-ka sana haddii tiyaatarka aadayna, qof mas-uule waa inuu gacanta kasii qabtaa. Marka waxay ka dhigan tahay familko idil SRK filimkiisa daawan doona, laakiin dadka qaangaarka ee dhalinyarada ah inta badan waxay daawan doonaan filimka Salaar. Sidaa darteed aan soo qaadana filimka Dunki waqtiga uu soconayo. Salaar hore waa idin kula wadaagana, saa ka warqabtiin, wuxuu soconaa 2 saaca 55 daqiiqo, laakiin Dunki aan isla ogaan marba haddii la siiyo UA certificate oo daawashadiisa ay kaabiga nagu soo heeso. Filimkan 21-ka bishan December soo baxay waqti aan wuxuu soconaa 2 saac 41 daqiiqo, taasoo ay ka dhigan tahay marka ku dhawaad 13 daqiiqo ka hooseeya waqti aan ama 14 daqiiqo filimka Salaar intuu soconayo. Wadarta guudna waxay ka dhigan tahay 161 daqiiqo ayuu soconaya filimkan. Marka filimkan waxaa hogaamiye ka ee Shah Rukh Khan, Taapsee Pannu kula jirto, Boman Irani iyo Vicky Kaushal kaalimahooda qaadan doonaan, halka Rajkumar Hirani uu director ka yahay. SRK companies Red Chillies Entertainment iyo Rajkumar Hirani shirkadu iskale lagu magacaabo Rajkumar Hirani Films iyo Jio Studio ay mashruucan isla maalgelinaa. Saa darteed marka biggest clashka wuu bilaaban doonaa hal maalin. Masraxa kusoo hormari doona SRK filimkiisa Dunki oo 2 saac 41 daqiiqo socon doono. Salaarna wuxuu soo baxayaa Jimcada oo taariikhda marka tee 22-ka December, wuxuuna soconaa 2 saac 55 daqiiqo. Shahaada ahaana way kala duwan, midna waa A, midna waxaa la siiyey U A la siiyey, sida hadda officialka ee shaaca laga qaaday. Markaan aan soo qaadano, waxaa la bilaabay advance booking gudaha Hindi two iyo xilli hore la bilaabay. Dunki iyo Salaar iyo halkee kale mara update ugu dambeeyaan soo qaadano. Dunki iyo kale markii aan soo qaadano, waxaa le qaybta Hindiga average ticket price waxaa lagu iibsanaa 172 rubi, aada loo yareeyay qiimaha, laakiin waxaa ilaa hadda la fasaxayba 20 show keliya in la iibsan karo. Sidaa darteed 14 tigida la iibsado waa wax too early, aada u yar sida hadda muuqato. Meelo aada u yara laga bilaabo 2D versionka oo keliya ah oo 14 tigid keliya soo dhildhay. Qaybta waxaa laga hadla af Hindiga oo kooban, waa dhoolatus yaroo kooban waay. Markaan soo qaadano magaalooyinka xitaa aada u liitaa, Madhya Pradesh, Uttar Pradesh, meelahaasa laga bilaabo mahane, gobolada waaweyn ee Bombay iyo Delhi iyo meelaha ugu caansan Gujarat iyo lagama bilaabo. Marka waa iska update yar aan ku dahafurnayna Dunki ku aadanay, wax yar oo liter in la furay. Dhanka Salaar markii aan fiirino asigana maxaa update eh? Tigidka advance bookingka asigana waa limited, weliba aad u yar waaye, laakiin saasay tahana si aan caadiyana loo iibsanaya. Advance booking waxaa la iibsaday kun iyo.
Waxaa la iibsaday, aan soo qaatay, 17,022 tigida la iibsaday filimka Salaar. Average ticket pricekana dabcan waa laba, waxaa lagu iibsaday 215 rubi. Waa qeybta Telugu oo keliya versionka ah. Malayalamka markii aan soo qaadana sigan, waxaa la iibsaday 4,680 tigid, waxaa lagu iibsanaa 137 rubi. Dhinaca kaletana markii la fiiriyay Tamil versionkana, waxaa la iibsaday 415 tigid, 132 rubiya lagu iibsaday. Lacagtaas guud markii laisku daro waxay noqonaysaa 50 lakh ku dhawaada laga helay advance booking koowaad filimka Salaar. Sidoo kaletana markii la eego, waxaa tigidka iibsadeen laba boqol iyo sida hadda lasoo aan yirahdeen 22,117 qofooda tigidka iibsadeen Salaar. Marka Salaar wuxuu ku socdaa speed aan caadiyin sida hadda muuqato, oo weliba si xowliya loo iibsanaa limitedka, laakiin Dunki aad u liitaa. Saan sheegnane, 20 show keliya loo furo, 14 show kamida la iibsada. Marka isku mid ma ahan. Salaara big scale ku socdo sida hadda muuqato aan fahmi karno. Idinkana commentigiina ka dhiibta. Dhinaca kale, akhyaare, waxaan soo qaadan karnaa oo ciwaanada qeybka markii aan filino aflaanta dhankaas iyo fanka Tamil Nadu. Waa always sanadka wuu soo xirmay Tamil Nadu, sababto inta sanad ka dhiman hadda fanka Kollywood ee xaruntooda Chennai film kaloo weyn ma soo baxayo. Saa darteed waxaa lasoo qaatay filimada ugu waaweynaa sanadkan ay wacdaraha dhigeen iyo hanaanka dabcan 2023 uu noqonaya sanadkii Thalapathy Vijay markuu isku darsado dabcan Varisu iyo Leo, oo wadarta labadan film 900 crore ee gaarin. Jestolo kaliga Jailerna dabcan wuxuu sameeyey filimkiisii Jailer oo dabcan asigana 600 crore ka tilaabay. Biggest hit markii la waxaa sameeyey Jestoole, maadaama Jailer uu noqday industry hit, all time blockbuster uu yahay. Laakiin biggest stark waxaa noqonaya Thalapathy Vijay haddii noqon lahayd grosska labada film isku daray iyo labada film inay hit dhammaystiran ahaayeen. Saa darteed aan dib u eegno 2023da gabagab waa u dhamaaday Tamil Nadu, micnaha 2 wiiga ka harta sanadka, labada wiig, laakiin hadda film weyn oo soo baxayo 100 crore xitaa sameyn kara ma jira. Marka aan soo qaadana filmadii ugu waaweynaa top sixka ahaayeen, number one waxaa lasoo qaadanaya inuu ku jiro Leo. Thalapathy Vijay meeshan wuu la wareegay sida hadda muuqata, maadaama filimkiisa 620 crore uu gaaray ganacsigiisa guud worldwide gross. Sidoo kale Leo asigana wuxuu noqday blockbuster ayuu noqday. Dhinaca kale Jailer markii aan soo qaadano, oo ninkii Rajinikanth hogaamiye ka yahay, ayaa 610 crore, 615 crore uu gaaray, all time blockbuster noqday. Leo iyo Jailer waxaa qaalisan filimka Leo. Lacag ahaan waxaa badan Leo, laakiin faa'iide ahaan waxaa badan Jailer. Sababta loo leeyahay marka biggest hitka sanadkan sameeyeen ee Tamil Nadu waa Jailer, all time blockbuster noqday. Afraad waxaa ku jira Ponniyin Selvan Part 2, under performer noqday, sababtoo qeybta koowaad waan ka warqabnay 500 crore ku dhawaaday, laakiin qeybtan adiga ilaa 400 crore ku dhawaaday. Saa darteed marka wuxuu ahaa qeyb hit dhammaystiran, laakiin PS2 heerkii laga filaya ma uusan gaarin, inkastoo uu yahay filimka saddexaad ee sanadkan ugu lacagta badan. Waxaan soo qaadan karnaa Varisu ayaa kaalinta afraad soo galay asigana, oo Vijay sameeyey, oo Vamsi directorka. Filimkan bilingual ah, Tamil iyo Telugu lagu daawaday, 300 crore ganacsigiisa ka tilaabay. Asigana wuxuu ahaa super hit u ah. Marka laba filim oo Vijay sameeyey haddii laisugu daro 900 crore gaaro, 1000 crore ku dhawaad star powerkiisa. Thunivu ayaa dabcan ugu dambeeya top 5 ka soo xiray. Ajith Kumar halkan film la imaa sanadkan saameyntiisa lixaad dalo ku gaaray. Waa filimkiisa ugu horreeyay. Ajith Kumar ka warqabna ganacsigiisa 200 crore ka tilaabay dibad iyo dal, ilaa iyo 220 crore uu gaaray. Kani wuxuu ahaa super hit dhammaystiran, waana filimka shanaad ee Tamil Nadu sanadkan ugu lacagta badan. Sidoo kalena clash xoogan wuxuu la galay Vijay, uu la galay filimkiisa Varisu, inkastoo laga lacag badnaa, laakiin waxaa macaash badnaa filimkan dabcan Thunivu, lacagta lagu iibsada awgeed super hit weyna noqda. Marka waa shanta filim ee sanadkan Tamil Nadu ugu saameynta badan. Bal idinkana commentigiina ka dhiibta reer Tamil Nadu. Marka waxay qaateen sanad qurux badan sida hadda aan ka fahmi karno iyo saameynta aflaantooda ay yeesheen. Waxay ka dhigan tahay marka Vijay laba film la imaada, Jestoole hal film, PS2 waa multi star, waa jilaale fara badan isla sameeyeen, iyo Thunivu oo ninka odaga Ajith Kumar sameeyay ciwaanada qaateen. Bal markaana soo qaadan warbixin ku aadan sheekooyin kale ee xiisaha badan. Waxaa qayb ka ee directorka Sandeep Reddy Vanga wuxuu sheegay Spirit inuu dib u dhigan doono Animal Park, haatan uu bilaabi doono shaq ahaan sida ay ka codsatay shirkadda T Series Bhushan Kumar madax u yahay. Spirit Prabhas hogaamiye ka isla T Series maalgelinaysa, laakiin T Series hadda waxay ka faa'iideysanayaan hadal haynta waalida Animal abuuray oo ganacsigiisa 500 crore ku socda lacagta nadiifka ah, 850 crore ama 900 crore dibad iyo dal gaari karo, all time blockbuster noqday, in qeybtiisa labaad Animal Park la bilaabo. Marka Sandeep Reddy Vanga oo dhankaasi Mareykanka tegay oo soo dalxiisaya filimkiisa hadalhayn xoogan u abuuray, wuxuu sheegay Spirit next projectgiisuna ahaa sida qorshaha uu yahay, laakiin uu la soo xiriiray Bhushan Kumar. Wuxuu dhahay Spirit iyo Prabhas no haki, waxaan u baahan uu leeyahay hadalhaynta iyo duufaanta jirta Animal inaan ka faa'iideysano. Saa darteed waxaa le Animal Park dib u dhac kuma imaan doona, se u badan tahay shaqadii sida ugu dhaqsiyaa badan ayaa loo bilaabi doonaa, maadaama hadalhaynta cirka sare ee mareysa. Marka Ranbir Kapoor ee dan ugu jirtaa, ayadoo xitaa laga yaabo Bobby Deol oo doorkiisii Abraal Animal inkastoo uu koobnaa si waali loogu amaanana laga yaabo Animal Park inuu kasoo muuqdo. Marka bal commentigiina ka dhiibta in hadda Animal Park lasoo hormarin doono, Spirit dib loo dhigi doono. Prabhas waxaa isle mashaariic kale haystaa, wuu sii shaqaysan doonaa, balse taageerayaasha Prabhas niyadjab ku taho. Qof kasta wuxuu rabay Prabhas oo cop askari matalaya markii ugu horeysay iyo Sandeep Reddy Vanga lagu gaarin xanaaq iyo energyga iyo fowdada iyo rabshada waxaa labadan ay sameyn kareen. Laakiin hadda T-Series waxay leeyihiin Animal Park aan soo hormarsiinaynaa, dib noogu dhigay ka dhawaajiyeen Sandeep Reddy Vanga codsadeen filimka xiisaha badan ee Spirit. Marka hadalhaynta Animal jirta awgeed ka faa'iideysanayaan kambanigan oo hadda qorshaha wuxuu yahay Animal Park in la bilaabo. Waa wararka ugu dambeeyay oo aan soo qaadan karno. Akhyaar, intaas idinka dabageenayna. Sheekooyin kale ee soo kordha maanta gelinkii dambe aan soo qaadan doonaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, kugu soo dhawaninaa, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.